Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 10-ka bisha May sanadka 2026-ka, waana habeen Isniin soo gelayso. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Suudaan ayaa duqaysay deegaano ka tirsan gudaha dalka Itoobiya oo ay saldhigyo ku lahaayeen jabhadda RSF iyo kuwa kale ee ay taageeraan Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu ee dagaalka kula jira ciidamada Suudaan, waxaanay la wareegeen goobo istaraatiiji ah oo xadka aada ugu dhow. Madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inaanu dhammaan dagaalka lagula jiro Iiraan ilaa la tirtiro awood kasta oo ay u leedahay in ay hub samaysato. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay mudaharaadyo maanta ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasoo lagaga soo horjeeday barakicin iyo tacadiyo ay mucaaridku sheegeen inay dowladda Soomaaliya ku hayso bulshada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaridka ayaa ka hadlay. Dabaaldegyo loogu diyaar garoobayo xuska 35 guurada maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa ka socda Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, iyadoo xuska sanadkan halkudhag looga dhigay adkaysi iyo aqoonsi. Xuska sanadkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Somaliland ay dabayaaqada sanadkii hore aqoonsi ka heshay dowladda Israa'iil. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkaiyo haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Dagaal culus ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey ka dhacay meel wax yar u jirta xuduudka waddanka Itoobiya ee dhinaca Suudaan, iyadoo maantana ay diyaaradaha dagaalka ee Suudaan duqeeyeen gudaha Itoobiya deegaana ku yaalla, halkaasoo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada jabhadda RSF ee taageerada ka hela Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo xulufadeeda. Waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaalkaasi ku soo fido dhinaca Itoobiya. Warbaahinta Suudaan ayaa sheegtay in ciidanka Suudaan ay qabsadeen inta badan gobolka Blue Nile oo bishii hore ay agag muhiima la wareegeen ciidamada jabhadaha RSF iyo SPLM-N ee dagaalka kula jira ciidamada Suudaan, kuwaasoo la sheegay inay weheliyeen ama ay garab siinayeen ciidamo Etoobiyaan ah. Warka ayaa intaa ku daray in ciidanka Suudaan maanta soo gaadheen xuduudka Itoobiya, inkasta oo RSF iyo SPLM-N ay iyaguna la wareegeen tuulooyin, balse ay lumiyeen dooxooyinkii iyo goobihii istaraatiijiga ahaa ee gobolka hodanka ah ee Blue Nile. Ilawareedyo kala duwan ayaa xaqiijiyey in ciidamada RSF markii laga awood batay ay taakula militari ka heleen dhinaca magaalada Asosa ee xarunta deegaanka Benishangul Gumuz ee dalka Itoobiya, halkaasoo uu ku yaallo saldhig Imaaraadku sameeyey, islamarkaana ay ka kaceen diyaarado aan duuliyo lahayn oo kuwa darooniska ah oo la sheegay in Imaaraadka Carabtu leeyahay. Ciidamada Suudaan oo iyaguna taageero ka helaya dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaa la sheegay in ay adeegsadeen diyaarado daroon ah iyo kuwa kale ee dagaalka oo ay ku duqeeyeen goobaha ay ku sugnaayeen jabhadaha RSF iyo saldhigyadooda gudaha Itoobiya, taasoo abuurtay cabsi weyn oo la xidhiidha in Itoobiya iyo Suudaan ay si toosa gacanta isugula tegi karaan haddii uu sii socdo dagaalkaasi. Maalmo ka hor dowladda Suudaan ayaa ku eedaysay Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta in diyaarado daroonis ah oo ka soo duulay magaalada Bahardaar ee dalka Itoobiya ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo ku yaalla magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, taasoo dhalisay cambaarayn caalami ah inkasta oo Itoobiya dafirtay. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay saddex diyaaradood oo kuwa xamuulka ah oo saanad ciidan u sidaa jabhadda RSF ka dejisay Itoobiya, waxaana warbaahintu heshay xogta diyaaradahan oo la sheegay inay sideen hub iyo diyaaradaha darooniska ah oo loo waday jabhadda RSF iyo xulufadeeda dagaalka kula jira ciidamada Suudaan. Waxaanay tallaabadan u muuqanaysaa in Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay qayb weyn ka yihiin dagaalka lagula jiro dowladda Suudaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyahan jabaado culus oo ka dhan ah dalka Iiraan, kaas oo ay sheegeen inay burburin doonaan ilaa inta uu awoodo inuu hub soo saaro. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qayb ka mida waraysi uu siiyey barnaamijka la yidhahda 60 Minute ee ka baxa warbaahinta CBS waxa uu ku sheegay in kaydka uraniumka hodanka laga dhigay ee Iiraan ay tahay in la burburiyo si loo yidhaahdo wuu dhammaaday dagaalka ay Israa'iil iyo Maraykanku kula jiraan Iiraan. Hase yeeshee inta ka horraysa aan la odhan karin wuu dhammaaday dagaalkaasi. Dagaalkani weli ma dhammaan, sababtoo ah walxaha nukliyeerka uraniumka la beeqaamiyey waa in laga saaraa dalka Iiraan. Xarumaha lagu sameeyo hodantinimada uraniumka ee ka jira Iiraan waa in la burburiyaa, ayuu waraysiga ku yidhi Netanyahu. Waxaa kale oo intaa ku daray oo uu yidhi Iiraan weli waxay taageertaa xoogaga wakiilada ah, waxaanay soo saartaa gantaalada balastiga ah. Intooda badan waa la burburiyey, laakiin weli shaqo ayaa hadhsan. Markii la weydiiyey Netanyahu sida uraniumka Iiraan hawada looga saari karo ama meesha looga saari karo, waxa uu ku jawaabay oo uu yidhi sidii markii hore loo keenay waa in meesha looga saaraa, taasoo uula jeedo in dalka gebigiisa laga tirtiro uraniumka laga farsameeyo noocyada hubka ee uu ku jiro nukliyarku. Geestiisa, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa telefishinka ABC u sheegay in aanu dagaalku weli dhammaan. "Anigu ma odhan dagaalkii ka dhanka ahaa Iiraan wuu dhammaaday ee waxaan idhi waa la jebiyey. Ma oggolaan karno in Iiraan ay haysato hubka nukliyarka, maxaa yeelay way waalan yihiin. Uma oggolaanayno in ay helaan nukliyar sida Obama sameeyey," ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Waxaanu intaa ku daray, "Waa hore ayay heli lahaayeen hub nukliyar ah oo ay u adeegsadaan Israa'iil, Bariga Dhexe iyo meelo ka baxsan. Xataa waxay haystaan gantaallo sida aad aragteen gaadhi karaa Yurub." Madaxweyne Trump oo la weydiiyey haddii ay run tahay inuu dhammaaday dagaalka ka dhanka ahaa Iiraan ee ay ku jireen Maraykanka iyo Israa'iil, waxa uu ku jawaabay, "Maan odhan taas, waxaan idhi way guuldarraysteen. Taas maaha macnaheedu wuu dhammaaday dagaalku. 2 toddobaad oo kale ayaannu ku noqon karnaa dagaalka annagoo beegsanayna bartilmaameedyo. Waxaannu haynaa goobo cayiman. 70% waa la duqeeyey goobahaasi. Waxaa jira bartilmaameedyo kale oo aan la duqayn oo aannu duqayn karno." Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in dib u dhiska dalka Iiraan uu qaadanayo sannado badan dhaawaca ay soo gaadhsiiyeen awgii. Dhowaan ayuu ku hanjabay inay dib u bilaabayaan duqaymaha haddii Iiraan aanay aqbalin qorshaha Maraykanka. Wadahadal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo bilaabmay horraanta bishii Abril ee aynu ka soo gudubnay, islamarkaana lagu gaadhay wejigii koowaad xabad joojin 2 toddobaad ah, ayaa wejigiisii labaad aan la isugu iman oo uu fashilmay. Hase yeeshee, dowladda Bakistan oo dhexdhexaadinaysa ayaa isku dayeysa inay dhinacyada isu soo dhoweyso oo wadahadal foolkafoola ay yeeshaan, islamarkaana natiijo buuxda laga gaadho. Maraykanka iyo Iiraan ayaa midba midka kale shuruudo adag ku xidhaya, iyada oo xaaladda marinka Hormusna ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambaysa, oo Iiraan iyo Maraykankuba ay weerarayaan maraakiib maraya halkaasi, halka Maraykanku uu sheegay inuu xayiray dekedaha Iiraan oo wax geli kara iyo wax ka bixi kara midna aanay jirin, iyadoo midba midka kale uu beegsanaya maraakiibtiisa iyo gaadiidkiisa badda ee ka gudbaya ama ku soo dhowaada marinka Hormus. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay mudaharaadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay soo abaabuleen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku bahoobay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo ay sheegeen in lagaga soo horjeedo barakicinta ay dowladdu ku hayso dadka shacabka ah ee ku nool qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo boobka ay ku hayso hantida danta guud ee ay xaraashayso, sida ay sheegeen, kadib markii ay ciidamada kala duwan ee ammaanku kala hortageen rasaas nool. Hogaamiyaasha mucaaridka ah ee Soomaaliya ayaa si adag u dhaleeceeyey tallaabooyinka amni ay xukuumaddu kaga hortagtay bannaanbaxyada nabadeed ee la qorsheeyey, iyagoo sidoo kale sheegay inay dowladda federaalku jebisay heshiis ay xalay ku gaadheen in bannaanbaxyadu ay ka qabsoomaan garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay sheegeen inay dowladdu ka hor istaagtay inay dadku galaan, dad kooban oo galayna ay ku dhex garaacaan ciidamadu. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay qabteen maanta siyaasiyiinta mucaaradku ayaa soo bandhigay cabashooyin xooggan oo ku saabsan sida ay dowladdu uga baxday ballantii xalay laysku ogaa iyo sida ay hubkii lagula dagaalami lahaa argagixisada ugu adeegsatay dadka shacabka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in bannaanbaxa nabadeed oo la qorsheeyey in lagu qabto meelo kala duwan oo ku yaalla caasimadda Muqdisho goor dambe oo xalay ah la isla qaatay in lagu qabto goob keliya oo ah garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, balse ay dowladdu xanibtay dhaqdhaqaaqa shacabkii soo bannaanbixi lahaa. Waxa uu sheegay in dadkii ka qaybgeli lahaa bannaanbaxa ay la kulmeen jidgooyooyin, xadhig iyo jirdil baahsan oo ay kula kaceen ciidamada ammaanku, sidoo kalena dadka qaarkood telefoonada gacanta laga qaaday. Waxaa kaloo uu sheegay inay ciidamadu bartilmaameedsadeen weriyaal iyo siyaasiyiin kala duwan. Ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna sheegay in dad isugu soo baxay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ay weerareen ciidamada ammaanku, iyaga oo rasaas nool kala hortegey, isla markaana halkaa ku dilay wiil ka mid ah dhallinyarta bannaanbaxayay, dhowr qof oo kalena ku dhaawacay, taasoo uu ku tilmaamay ayaan darro iyo nasiib darro ay ku kacday dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaadka yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ay dowladdu xabad u adeegsatay dadka shacabka ah ee bannaanbaxayay, taasna ay keentay in dad dhinto, qaar dhaawacmaan, kuwo kalena la xidhxidho. Inkastoo aanay siyaasiyiintani si madax bannaan u xaqiijin tirada dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa lagu xidhxidhay bannaanbaxyadaasi. Geesta kale, dowladda ayaa soo abaabushay bannaanbax lid ku ah ka ay soo qabanqaabiyeen mucaaradku ee lagaga soo horjeeday barakicinta ay sheegeen inay dowladdu ku hayso shacabka. Waxaana la arkayay dad taageersan dowladda iyo madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo isugu soo baxay meelo kooban oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Geestiisa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeediyey galabta ayaa ka hadlay bannaanbaxa mucaaridku abaabuleen ee Muqdisho maanta loo ballansanaa inuu ka qabsoomo, balse ay dowladdu hor istaagtay intiisii badnayd. Waxaanu su'aal geliyey sababta maanta loogu soo beegay mudaharaadyada mucaaridka, maadaama sida uu sheegay 13 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka dhacayeen doorashooyin cod iyo qof ah oo isa saaran oo ay dadku ku dooranayaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada maamulkaasi, sidoo kalena gogoshii nabadeed ee dowladdu fidisay iyana maanta loo ballansanaa. Bannaanbaxa in maanta lagu soo aadiyo Iyada oo dalka meel ka mid ah ay ka dhacayso doorasho aad iyo aad u ballaadhan, su'aal ayay leedahay: maxaa maanta loogu soo aadiyey oo doorasho ay ka socoto dalka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay bannaanbaxyada mucaaradka kuwa ujeedkoodu ahaa in lagu carqaladeeyo Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay dowladdu fahantay ujeeddadii mucaaradka ee ahayd in la diido bannaanbaxaasi, isla markaana ay ogolaatay inay soo baxaan oo dadku ay dareenkooda muujiyaan ama aragtidooda cabbiraan, balse ay mucaaradku ku fashilmeen bannaanbaxaasi oo dadka ku nool magaalada Muqdisho ay iska fahmeen in ay u jeedaan dhibaato, sida uu ku eedeeyey mucaaradka ee uu ku dooday. Geesta kale waxa uu ammaanay doorashada ka qabsoontay deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo uu muujiyey inay waddadaasi tahay tan dalku u jihaystay ee ah doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay mucaaradku ka soo horjeedaan kuna tilmaameen mid dowladdu keligeed wadato oo aan heshiis lagu ahayn, iyadoo wakhtiga madaxweynahana ay ka hadheen dhowr maalmood oo ku eg 15-ka bishan Mey 2026-ka oo ay ku buuxdo afartii sane ee la doortay, isla markaana weli aanu jirin wakhti loo kordhiyey madaxweynaha oo heshiis lagu yahay, halka baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday 14-kii Abril ee aynu ka soo gudubnay. Waxaanay siyaasiyiinta mucaaradku sheegeen inay bannaanbaxyada sii wadi doonaan maalmaha soo socda, iyagoo xusay inay ka hortegayaan qorshayaal ay doonaysa dowladdu inay dad horle ku barakiciso dhowrka maalmood ee ka hadhay wakhtiga madaxweynaha ama inta ka horraysa 15-ka Mey. Somaliland waxaa ka socda diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo sanadkan ku beegan 35 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday dib ula soo noqoshada madax bannaanideeda 18-kii Mey 1991-kii, markaasoo ay gaar uga istaagtay Soomaaliya oo ay ka mid ahayd ama midnima ka dhexaysay 30 sannadood kadib markii ay midoobeen 1-dii Luulyo 1960-kii, 5 maalmood kadib markii ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay boqortooyada Britain 26-kii Juun isla 1960-kii. Waxaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka socda isu soo baxyo loogu diyaargaroobayo xuska 35aad ee madax bannaanida Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa sheegay sanadkan in Somaliland ay uga duwan tahay sannadihii hore ee la xusi jiray, maadaama ay aqoonsi ka heshay dalka Israa'iil oo ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab ayaa sheegay in ammaanka aad loo adkeeyey dalka oo dhan, isla markaana lagu dabaaldegayo farxad iyo nabadgelyo. Waxaana u soo jeediyey shacabka inay feejignaadaan oo ay ogaadaan cid kasta oo waxyeelayn karta ammaankooda, sidaa daraaddeedna iyagoo ammaankooda sugaya lana shaqaynaya hay'adaha ammaanka ay muujiyaan dareenkooda iyo farxaddooda maalmaha Mey ee loo dabaaldegayo maalinta qarannimada. Isu soo baxay soo abaabushay dowladdu ayaa galabta lagu qabtay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka soo qayb galeen boqolaal qof oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo fanaaniin dadka ku maaweelinayey heesaha waddaniyadda iyo kuwa maalintan sida gaarkaa loogu sameeyey. Dadka isugu soo baxay caasimadda Hargeysa iyo kuwa ku kala nool magaalooyinka kale ee dalka ee isu soo baxyada samaynaya ayaa qaarkood lulayeen, kuwana ku labisan yihiin calanka Somaliland. Weli lama gaadhin 18-ka Mey ee u aastaysan maalinta qarannimada Somaliland, hase yeeshee waxaa socda diyaargarow xooggan oo ay dowladda iyo dadweynuhuba wadaan, iyadoo dadku ay muujinayaan siday u soo dhoweynayaan xuska maalintan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaara Marnati. Tan intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo